Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani
waa Durdur Media Group.
Waayahay, waxaa laga yaabaa inaad la yaabtaan Xasan Toob oo kasoo hadlaya YouTube, dhowr YouTube channel oo la furtay. Adeer, iska ilow, waa halkan goobta rasmiga ah ee Durdur Media Group. Durdur Media Group hore miyay ka quusatay? Jawaabtu waa maya. Durdur Media Group weli kama aysan quusan channelkii hore, waayo waxaa weli ku wadnaa injineero oo arrintaasi xalinaya. Waaya, Xasan Toob iyo Liiban Shorla ayaa hadda soo fadhiistay stuudiyaha. Sababta channelkan Durdur Media Group ay ku qoran tahay u soo fadhiisteen maxay tahay? Sababta aan usoo fadhiisanay waxaa weeye, channelkan Durdur Media Group ay ku qoran tahay waa barteena rasmiga ah ee sida ku meel gaarka ah inta laga helayo barteena weyn Durdur Media Group.
Durdur Media Group.
Runtii maalmahan YouTube-keenii hawada ayaa laga saaray kadib markii qof nala shaqeynayay uu naga tagay habeenkii, subaxiina salaad subax la jabsaday. Waxaa wadnay ka dhalinyaro ahaan, maadaama dadka dhalinyarada ay wax badan raadinayaan, waxaan cafinay guud ahaanba dadkii dhibaatadaas noo geystay. Waxaan cafinay dhammaan dadkii dhibaatadaas noo geystay, cid kasta oo ay tahay waan cafinay. Waxaa lagu noolyahay waa adduunyo. Arrintan cafinta waxay ka dambeysay kadib markii aabba Mustaf Isaaq Mamow uu amar ku bixiyey, uuna yidhi: "Dacwadda iyo waxa aad wadaan joojiya, waxa aad wadaan joojiya." Maadaama uu isaga nagu dhahay oo go-aankaas anagoo meel kasta tagnay, meel kasta tagnay, uuna yidhi: "Joojiya haddii wiilasheeda aad tihiin." Sababta loo joojinayan waxaa weeye, uu yidhi, in ay ka wanaagsan tahay samarka. Wax waliba oo laguu geysto, dhib kastoo laguu geysto, in la samro ayaa ka muhiimsan in maanta oo dhan lays haysto. Annaga waan cafinay wax walba oo lanoo geystay, si kastoo ay ku dhacdo. Bani aadanka waxaa la ogyahay markii ay arrin ku dhacdo in uu xanaaq uu cirka ama furka uu tuuranayo, wax uu awoodana uu sameynayo. Laakiin annaga aabbaheena uu na qabsaday, uu na ceshtay, uu dhahay: "Arrinta aa wadaan joojiya, samaystana channel si ku meel gaar ah inta laga soo celinayo Durdur Media Group.
Durdur Media Group.
Sababta Durdur Media Group aan ugu qornayna waxaa weeye taageerayaal badan maadaama aan annaga leenahay, taageerayaashaas ay kala joogaan dal iyo dibid, ayaan muhiim ahayd in aan u sheegno taageerayaasheena in aan bartan kusoo laabanay. Runtii waxaa jira channelo fara badan oo lanaga samaystay. Waxaan leenahay, Soomaaliyey, Xasan Toob halka aad ku arkaysid subscribe u saar. Waxaa laga yaabaa dadka qaar, wa bilqadri khayrihi wa sharihi min Allahi tacaala, wa bilqadri khayrihi, kheyr iyo shar Ilaahay xaggiisa ka ahaatay. Waan ku qanacsannahay qadarta Alle iyo wixiina qabsaday.
Wax Alle qoray cid gefaysa malahan.
Wax Alla qoray cid gefaysa ma lahan, cid aan caynayna ma lahan. Wax walboo caddeyn ah iyo waxaasoo dhan aabba ayaana dhahay, wax aad sheegi kartiin ma leh. Qadarta Alle ayaa nagu dhacday, waana cafinay. Dulmi ma duugmaayo ee wuu soo daahira. Runtii Soomaaliyey, wax walboo nagu dhacay waa iska cafinay, laakiin ciddii dembiga gasho yowmalqiyaam ayaa la qabsanaya. Cid kasta oo dhaaratay dhaartii ayaa celinaysa. Cid kasta oo ka dambeysay dulmi, ciddii gashay dulmigi way kasoo daahiraysaa. Marka annaga isjiijiid iyo baqbaq iyo ma gali karno, maadaama uu aabbaheena Mustaf Isaaq uu reer suuqley, reer suuq Bakaraa yahay, uuna dhahay: "Niyahow, arrintan joojiya, suuqley aniga ahay, waxaan aaga daba ordoosin joojiya, wax walbaa dhici karo, duniyaa nagu loon yahay ee joojiya." Waayahay, aniga waxaan u mahad celinayaa taageerayaasheeda i garab istaagay, taageerayaasheeda aad iyo aadka i garab istaagay ee muujiyey "Xasan Toob will come back, Xasan Toob wuu soo laaban doonaa." Sababtaas waxaa kaliftay inaan channelkan samaysano.
Aabe oo dhahay channel kumeer gaara sii sameeya intuu channelka weyn kasoo laabanayo, waayo qareeno caalami ah ayaa la qabtay oo arrintaasi ka shaqeynaya, maadaama la jabsaday ciwaano iyo waxbaa meesha ku qoran. Ma rabno inaan wax sheegno, laakiin maadaama la jabsaday oo noo caddaatay oo ciwaanadii iyo wixii dhan aan aragnay, qadarta Allah ku qanceenaa. Channelkan sida ku meel gaarka ayaad nagala soconaysaan, weliba ma noqonayso hal hal xabo.
Waxaa waaye daruuri, adeer, Durdur Media waxaa loogu bartay inay shan ilaa iyo lix ay soo geliyaan.
Sida
Ma ka caajisi doona, ka badan maayna.
Ma ka niyad jabi doono.
Ma niyad jabi doono.
Mana niyad jabi doono. Niyadeeni marnaba ma liidnaan doonto. Guusha waxay ka bilaabataa guusha halka ay aad dadka kale guushooda ku dhamaato. Runtii taageerayaal fara badan oo dal iyo dibad joogay oo aniga arinta igu dhacday ku dhacday shirkadda Durdur Media, shaksi kuma dhicin ee shirkaday ku dhacday. Guddoomiye Gulfaam oo meel kasta ordayay, Guddoomiye Gulfaam oo meel kasta u ordayay, Xasan Toob oo meel kasta u ordayay. Muddo kadib halkan ayaan fadhinaa, waayo daawadayaashii ayaa naga codsaday channel ku meel gaara ha la furo, subscribe ha la saaro, ha lagu yaaco.
Hala share gareeyo.
Wejiga Liibaan Shoorla waa ujeediin, wejiga Liido Sugeel, Liido Siido Lugeel waa arkeysiin, wejiga Baanaa Balbalaar, wejiga Faadimo VIP.
Faadimo
Wax walba oo comedy ah waa heli doontiin, annagoo cidna aan duqeyn doonin. Waa macquul Xasan Toobkii aadkeysay channelkii intaasoo kun marayay ee managerka ka ahaa iyo guddoomiye Gulfaamkii oo maalmahan miidiyaha ordayay oo channel cusub samaystay. Waad la yaab in aad arrintaasi aad fajac iyo ama kaa kugu noqoto. Sababta waxa weeye dadaalka ayaa muhiim ah. Wax walboo kugu qoranna way kugu qabsanayaan, waxaan kuu qornayna kuma qabsanayaan.
Aad iyo aad.
Marka daawade, waxaan ku faraxsannahay qadarta Alle, waan ku qanacsannahay. Subscribe hadda, commentiyada horta ha laga buuxiyo, like horta bac ku sii, like horta bac ku sii. Meel kale maaha, Durdur Media Group waa bis, Durdur Media Group waay, Durdur Media Group waay. Wejiga Xasan Tooba meesha joogo, wejiga Liiban Shorla.
Photoshop maahan, Xasan Toob.
Photoshop maaha.
Wejigiis saxda ah waay.
Video shop Waay midin dhiirab ya asxaabta.
Video shop.
Video shop aya Liban, Liban.
Waxaa waaye bahashaan Mr Geelle iisoo dhiibay, aada u mahadsan yahay.
Master Gele in the building.
Kuma iloobin.
Kuma iloobin, adeer. Waxaana qabsaday qadar Allay ahayd. Waxaan u mahad celinayaa Manson oo arrintan isoo wacday oo dhaqaalo culusa idinku deeqeynaan dhahday. Runtii waa idinka ajiibnay. Haddaan dhaqaalo wixii caawinaada u baahano, Maxamed Kaafi iyo saaxiibkeyga Abahaa isoo wacay oo i dhahay, waxa dhaqaalo u baahantihin waa idinku caawinayna dhahay.
Baha.
Waa ku mahadsantihiin. Gurmadkii ugu horeeyey aan aragna waaye. Runtii Abahaa iyo Maxamed Kaafi Sheekh waa ku mahadsantihiin. Sidoo kale asxaab fara badan, Fartun Balbalaarka, Daya Xaaji Deg Deg, waa mahadsan tahay.
Mahadsanid. King CK.
King CK Films and Flags, aada u mahadsan tahay. Waxaan aada ugu mahad celinaa taageerayaasheena oo dal iyo dibad jooga. Ma caawa farxadda iga badatay, wararka qaar xataa waa khaldaa. Sababta u khaldaa waa Xasatoobkii caadiga ahaa ma ihi. Sababta Xasatoobkiisa waa soo laabta.
Aad.
Xasatoob dadku waxay leeyihiin Xasatoob ma soo fadhiisaayo Waa gaabana aye.
Media kusoo laabanay.
Maadaama la jabsado, qadarta Allah ayaana qabsatay. Wax kasta waa la samayn karaa, waxa la yaqaana waa wejiga.
Wax walba waa iska adduunyo.
Wax kasta waa iska adduunya. Dadaalka aan annaga bilownay waa dadaal, horumarka aan annaga wadno waa horumar. Wax waliba waa sameynaynaa. Daawadayaasheena qiimaha iyo qaayaa badan, meel kastoo aad joogtiin, commentiga, like-ga, subscribe-ka, share-ka haddaa la iloodin. Sidoo kale waxaan aada ugu mahadcelinayaa Durdur team is coming back.
Durdur team waa soo laabta, come on back. Xasan Top team.
Hassan Top team Coming back.
Come on back.
Okay, all Master Gele in the building.
Waa ku salaamay.
Turkiya kusoo laabtay. Shaarkaa iisoo dhiibta waa kana, waa kaa gudoomay.
Jaakadiisa.
Jaakadaa soo dhiibta waa tana. Weli mala duubin, iyadoo la duubi rabo channelka lala kaca, ma fahantaade? Habeenka ku xigtay aa la duubi rabay, marka anigoo hurdeyno aa la shaqaystay. Laakiin alxamdulilah, qadarta Alla waaye, waan ku qanacsannahay. Wax walbo aabaheenana dhahay, cid bani aadan ha qabsanina, wax dacwo iyo hebelkaa iyo waxaan dhan joojiya, Ilaahay dartiisi ku hakiya, qadarta Alle ku qanca. Dulmi ciddi gashi way soo baxeen.
Dulmi.
Dulmiga.
Mudaharayo waa
Dulmi daahira. Okay, daawadayaasheena qiimaha iyo qiimaha badan, cid Aan wax ka sheegayna malaha. Dad badan oo aan ku farxaa jiray oo soo dhahay qoslay, dhaaq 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 dhaaq, waa ku faraxday, laakiin Xasan Toob waa soo
Adiga aabbaha waa joogaa, Xasan Toob waa ninka YouTube kusoo geliyay. Waa
Adiga aabbaha waa joogaa. Okay, karbaashka jooji liiba shorla. Dadka ku farxay waxaan leeyahay ma fiicneen inaad ku farxdiin. Aad aan uga xumahay runtii, way i xanuujisay markaan arkay shaksi ku farxayo oo dhahayo, "Waryaa brother, brother, haye ka waran, haye warisi," dhahayo. Runtii waxaa ogtihiin Durdur Media in hadda ka hor channel hawada laga saaray, hadda ka hor oo mar hore ahayd, uu shaksigii ila joogay xilligaas, hal shaksiyaa joogay, uu niijabay. Niijab waxa la yiri, adeer, guul ma Waxaa arki doontiin fariinta habeen dambe shaqada aan qaban doono heerka ay noqon doonto.
Mani jabeeno waxaa waaye.
Habeen dambe shaqada aan qaban doono heerka ay noqon doonto. Inta taageerayaal Durdur isku ahaa isku share gareeyaan linkigan. Xasan Top is coming back, Sababtoo ah waxaa qasab noqotay temporary in loo hadlo.
Coming back.
Waayahay, hogaamiyaha Durdur Media oo maalmahan idaacadaha iyo YouTube-leeda aan ka degin ayaa hadda khadka ku jira, oo go-aankan aan qaadanay isaga laftirkiisa dhinac ka saxiixay, maadaama uu arrintan aaba Mustafa Isxaaq Maamow uu soo go-aamiyey. Guddoomiye Gulfaam, soo dhawow.
Waa mahadsan tahay, Xasan Toob. Liban Sholano salimeed waa mahadnaqayaa, marwada Durdur Media Faadma VIP, xubnaha kale shaqaalaha sida Lugeel, Baala Barbanaarka iyo dhammaan mujtamaca Soomaaliyeed ee Durdur Media ku. Runtii marka hore waxaan leeyahay waqtiga iyo waayuhu hadiin wacnaado. Midda kale, runtii haddaan u gudagalo, sida dadka inta badan ba ay wada og yihiin, Durdur Media runtii waxaa dhacday masiibo koleeto bini aadan. Masiibooyinka laba kale bini aadanka mid ay gacantooda ku kasbadaan, mid xagga la ka timaado, laakiin mid wuxuu ahaa tan bini aadan sababteedii lahay. Runtii inaan labadii cishe lasoo dhaafay aan mediaha, special YouTube-ka Durdur Media laga waayo, laakiin nuxurka sheekada waxay tahay sabarka nolosha lagu jaangooyo. Waxaana qaadanay waanooyin, maadaama shirkadda aragtiya badan ay ku dhisan tahay. Silmadan waxaan kaloo qaadanay waanooyin kaloo ka yimaada taageerayaasha Durdur Media Group oo ku kala nool dunida dacaladeeda, iyagoona dhahaya inaad hadda maxaan ku irahda challenge garaysaan dadka wax ka tabanaysin naftigooda, waxaa laga yaaba inay waxweyn u tahay.
Sorry. Please, gudoomiye.
Si fiican, si fiican, si fiican, guddoomiye.
Waa si ku meel gaar eh oo situationka hadda dadkan ka bixinayo, laakiin kii kale sida hore baa u sheegtay, qareeno iyo dad mas-uuliyiin iyo dad kale oo maxaan ku irahdaa heer caalami ayaa ku guda jiro.
Marka arrintaasna
Kaasuu imaan doonaa. Marka bulshada qiimaheeda kala duwan
Arrintaas waxaa waaye
bulshada qiimaheeda kala duwan ayaa ila soo hadasho, waxay tiri iikaada Xasan. Marka bulshada qiimaheeda kala duwan ayaa igala soo hadashay kiiskan garab istaagga marka laga tago, oo runtii aad kaga mahadnaqaya Soomaalida. Waxay dhaheen, war soo lagama yaabo inuu qaato dhowr cisho, isbuuc, 5 maalin kadib, adiga soo marxalad oo maalmo qaadanayso ma aha. Jawaabtooda waxaan ka dhigay ha, laakiin waxay tahay ma garan, laakiin waxaa laga yaabaa inay beriska timaado. Sidaas macquul maaha, anaga intaas masiib ma karno mediaha, dadka mediaha nagu hayo YouTube-ka annagaa nahnay.
Noshida.
Idinka waaye. Waxaan u baahannahay ha mid kale oo ku meel gaara inaan sameyno. Waa dadka markaan kusoo wargeliyo isla
Okay, waa yahay, aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay guddoomiye Maxamed Muuse Amiin Gulfaam, sababtoo ah dadka taageerayaasha ah oo dal iyo dibad jooga ayaa aad noo soo wacaya, sababtoo ah markaa looma dulqaadan karo, macnaha wicitaankii oo khadka ku jira guddoomiyaha ayaa lasoo wacaya.
Aad iyo aad.
Siday noo jecel yihiin waaye. Daawade, waxaa yaaba igu yaab badnaa, Liibaan, waxaa ka mid ah markii aan YouTube-kii hawada laga saaray oo shib la dhahay, dadka waxay leeyihiin, "Xasan Toob walaalo soo laabo Durdur Media."
Teleefankeyga soo wacay waa Daalay.
Walaalayaal soo laabto. Telefoonka waxaa ku dhahay, maxaa kaa gala loo soo wacay? Hadda halkan ayaa si ku meel gaar ah Nagala socon kartiin daawadayaasheena qiimaha iyo qaayaa badan.
Taas waa ku mahadsantihiin.
Waxaa arki doontiin barnaamijyo aad iyo aad u xiiso badan oo aan ahayn challenge iyo qof wax ka sheeg. Cafis, cafi walaalka.
Aad iyo aad.
Cafi walaalka.
Waana cafiye.
Cafi walaalka, wax walbo waa cafis. Marka waa la dhimanaa, adduunya waaye.
Dulmi ma fiicno.
Aad iyo aad.
Qof walaalkaa ha dulminin. Walaal, adduunyo waa meeshaan muddo koobanaa la joogaa. Cid kastoo kiiskan ku lagu yeelato, yowma alqiyaama waa loo soo istaajinaa. Way ka soo baxaysaa. Cid kastoo xaqdaradan samaysay, fududaysay, hebel hebel ma dheheen, fududaysay, wax ka og yowma alqiyaama iyaga ciribtooda meesha ku dambeyn doonto Ilaaha og. Marka daawadayaashan qiimaha iyo khaayaa badan, waxaan idin leenahay sidaas iyo
nabadgeliyo.